Ilaahay ha u naxariisto maanta, inkastoo weli aysan kala caddayn inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay, laakiin dhib waa jiraa intuu la egyahaba. Waxaan leenahay Ilaahay ha noo yasiro. Xarunta gobolka Banaadir maanta qaraxa ka dhacay, sida aan wararka ku maqlayno gudaha ayaa loo galay. Qaraxa wuxuu ka bilowday gaari waxyaabaha qarxa lagu soo xiray. Gobolka Banaadir afarta jiho waa ka xiran yahay. Waxaa su-aal leh oo in laisweydiiye u baahan, qaraxan xagguu soo maray? Waa in laisweydiiyaa. Sida aan ku ogeyn gobolka Banaadir, jidka ka imaan jiray meeshii la dhihi jiray Kuraaj Jalsuud oo hadda moolka laga dhisay, iyo kii wakaaladii filmada meesha ku tila isla moolka ku yaalla, jidkaas dhanba waaba xiran yahaba. Dhinacan kale ee laga aado kiniisadda xaggeedana jidka ka imaanayana asna waa xiran yahay oo gadaaluu ka xiran yahay. Jidka ka yimaada Shangaani ka yimaada meeshii safaaraddii hore ee Maraykanka uu deganaa jiray, dadkii yaqaana yaqaana, iyo Shareero Phone Photo and Artist iyo bangigii ganacsiga, asagana baabuurtu waa martaa, laakiin bangiga ganacsigay ka leexataa, waxay aadaa kawaanka Malayga iyo Siciid Barqashna, halkaas biraa ku go-an, waa xiran tahay. Luuqii wasaaradda maaliyadda ee deganeed ee gadaal jidkii gobolka Banaadir gadaal ka marayay ka dhacaya suuqii Xamarweyne, asna waa xiran yahay. Intaas waa tilmaamtii gobolka waay. Wax gaadiida oo mari karaa ma jiraan. Gaadiidka maraya waa gaadiid haysta aydhikaar ama shaqaalaha gobolka aydhikaarka wata ama shaqaalaha dowladda oo aydhikaar wata iyo ciidanka keliya mari kara. Shaqaalaha gobolka ka shaqeeya kuwooda gaadiidka wata waxay baabuurtooda dhigaan ooy baarkin u tahay. Qofkii yaqaanaa yaqaanay Hotel Culuba, Hotel Culuba oo la burburiyey oo barxad ah, barxaddii Hotel Culuba oo la baaba'shay oo dhul bannaan ah oo aan hal bulukeeti oo Hotel Culuba lagu aqoonsaday uusan meesha ku oolin ayaa gaadiidka gobolka Banaadir la dhigaa. Isagana qofka shaqaalaha halkaasu dhigtaa, waa soo lugeeyaa, masaajidka Arbaca Rukun kasoo iyuu soo agmaraa. Waxaa ku go-an meeshaas ganjeel a laga dhisay jidkiia, waxaa laga sameeyey ganjeel meeshii la dhihi jiray Cafe Nationale, waxaa ku go-an ganjeela ku go-an. Waa tilmaamtii dadkii reer magaalka ahaayeen u sheega, soo galooti u sheegi maayo, ma yaqaanan waxa aan sheegayno. Cafe Nationale iyo sartii mataqaan uunlaayo iyo Ilaahay kuwa masabadiida muxuu ah Shilema Misyooni iyo ma yaqaanaan, kuwa hadda joogaa ma yaqaanaan. U sheegi waxaa waye dadka horan u sheegaynaa. Intaas waa xiran tahay. Shaqaalaha marka ayagoo lugeynaya ayay waxay ka soo laabtaan masaajidkii Arbaca Rukun, halkaasi ka soo laabtaan oo ganjeel ku go-an yahay. Ganjeelkaas waa la isku baaraa, jack bontia ku yaalla, waa la sii gudbaa, haddana waxaa la sii maraa meel kale oo xiran oo kiniisada ka sokaysa. Meesha kiniisada ka sokaysana qolaa ku yaal. Qolkaas waxaa la maraa iskaana la maraa, baasha iskaanka iyadaa la maraa. Qofta gelaysa iskaankaasay maraysaa, suunka iyo kobaha waa lagaa furaa, halkaas dadka dhex baxe. Iridda gobolka markaad gelaysidna sidoo kale iskaana la maraysaa. Sida aan warbixinta ku hayno waxay tahay gaariga qaraxa wuxuu ka soo galay gadaal suuqa Xamarweyne ka yimid. Bir baa meesha taalla oo ciidanaa jooga, birtaas waa soo dhaafiyey.
Gobolka gadaal, derbiga dambe ee gobolka ayaa lagu qarxiyey baabuurka. Lagama soo gelin albaabka, lagama soo gelin, waxaa laga soo galay gadaal laga soo galay gobolka. Waxaa la yaaba marka gobolka gadaashiisa laba biraa taalla. Baabuurkaas labada bir siduu ku soo gudbay iyo ciidankii soo daayay iyo meeshaas faraa ku guda. Halkaasuu ka soo galay derbiga dambe ee gobolka Banaadir ayaa gaariga lagu qarxiyey. Derbigaas la qarxihayo gobolka markii la degay oo xafiisyada la sameeyey xilligii Muungaab, yaa shaqaalaha dowladda waxaa loo go'aansadeen in lacag laga jiro shaqaalaha gobolka Banaadir si ay u dayactirtaan xarunta gobolka. Lacagtii la aruurshay waxay ahayd $4 milyan oo gobolka lagu dayactirayo. Qandaraaskaas waxaa lagu bixiyey qaraabanimo iyo in adeernimo iyo saaxiibkay waaye iyo qaraabanahay, isku jufaannahay, iyo waxaa lagu bixiyey oo kale waa ku siihaa qandaraaskaasi, aniga maxaa ii keenay qandaraaskaas, anaa ku siinaye, maxaa ii soo celihay aniga? Lacagta waa kala barahaynaa, haye noo kala bar lacagta. Derbiga marka gadaale ee gobolka sidaasaa lagu dhisay, sidaas ayaa lagu dhisay. Waxaana lagu dhisaa waxay ahayd lacagtii loogu talagalay lama gelin, feerkuntiinadii iyo shubkii iyo birtii adkeed lama gelin. Haddii maanta derbiga dambe ee gobolka si fiican loo dhisi lahaa ama loo adkay lahaa, lama awoodeen inuu qarax ku dumo derbigaas. Laakiin waxaa lagu bixiyaa waxay ahayd musuq maasuq iyo in adeernimo iyo anaa qandaraasa ku sii haya meeshan shamiindo beenbeena iyo xoogaa yorojaay iyo mataqaanaa fiilo mataqaanaa nambar kuwatira ah geli, ma garatay, oo midda yarartaa ah geliyo ku shuba rinji naga mari naga maraakuus derbiga waa dhisna aan dhahno, wixii ka soo baxayna aan kala qaybsanno ayaa lagu bixiyey. Khasaaraha ka dhashay arrintaas saas loo fududaystay waa tan maanta la arkaayo, waa midda maanta la arkaayo, waana sida lagu bixiyo qandaraasyada lagu bixiyo waayo. Lagama feejignaado, lama kontaroolo. Kan qandaraaska bixihayaa shirkadda ku jira oo sheer kula ah raba inaad lacag u soo celisid. Kii wax dhisaayo faa'iidow ka rabaa, kii wax dhisaya qandaraas qaatay faa'iidow ka rabaa, kii shaqada iska lahaana wuxuu ku leeyahay war lacag yar geli meeshaane, qandaraaska adaan ku siiyey kamberigaa, lacag yar meesha geli ee xoogaa yar wax nagu soo caymi. Taasaa marka waxay sababtay maanta wixii ka dhacay gobolka in gadaal inta laga soo maro ciidanka ay soo daayaan baabuur qarax wada, niman hubaysan ay soo dhaafaan, derbigii gobolka dambe lagu dhufto, gobolka gadaal laga soo galo. Waxaan aada ugu xumahay shaqaalaha gobolka Banaadir oo ay tahay meesha keliya ee socodkaygu ku badan yahay, ku badnaa ama ku badnaan doono, waayo maadaama aan dhismo ka shaqeeyo, shaqadeyda ay dhismo tahay, dana badanaa gobolka iiga xirnaa oo ku saabsan inaan ka qaato qandaraasyo. Saaxiibo badanaan ku leeyahay, shaqaalaha badankood waa isnaqaanaa, asxaabteeda waaye. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay ka badbaadiyo shaqaalaha gobolka. Kolleyba waa qiyaasi karaa maanta wax uun aan ka naxo ama geeri qof aan ka naxo oo gobolka ka shaqeeya waa isoo gaari doontaa. Kolleyba waa hubaa maanta qof aan jecelahay oon ka naxaya maanta inay ku dhimato meeshaas oon aqaano waa qasab waayo. Waayo 70% dadka meesha ka shaqeeya saaxiibo iyo qaraabo iyo ehel iyo dadaan macriifan nahay, dadaan ceesho milax nahay keliya waa wax meesha jooga. Waana xarunta keliya ee 10,000 oo shaqaale ah ay ka shaqayso. Marka dhibkaasaa dhacay. Ilaahay waxaan baryaynaa in mataqaanaa Ilaahay ummadda u yasiro, in Ilaahay ummadda u yasiro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Taasi waa qodob.
Maxaan dhihi karnaa marka, maxay tahay ujeeddada loo weeraray gobolka? Maxaase ku soo beegay maanta oo Axada in gobolka la weeraro, Jimcadiina uu dagaal ka dhaco Galcad? Jimcadiina uu dagaal ka dhaco tuulada la yidhahda Galcad. Sida ay annagana tusayso oo aqoonteena tusayso oo ay maskaxdeena noo sheegayso oo aan naqaano khiyaamooyinka ay cayaarayaan kuwa dhibaatada dalka ku wada, waayo wax badan wax badan ay hore u sameeyeen ayaan waxaan rabnaa inaan wax kala dhex baxno. Waxaan ogsoonnahay iyadoo ay hore u afduubeen beenbeen ah Qalbi Dhagax oo iyagii afduubay haddana u qaylo badnaayeen oo ay dadku dhihi jireen Qalbi Dhagaxaa la afduubay, hala bannaan baxo. Kuwii afduubay oo ka shaqeeyey oo heshiiska ay iskula galeen oo ay raalli iskala ahaayeen ayaa haddana arrintaas sheegaya. Waxaan kaloo ka barannay oon ogsoonnahay kuwii dilay Ikraan dilay inay ahaayeen kuwa dadka uga codka dheer, kuwa dadka uga codka dheer inay ahaayeen. Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil cadaalad rabta, waa kuwii dilay ee afduubay ee qaaday ee gudbiyey inay ayagu ahaayeen. Arrintan iyada ah iyo gobolka Banaadir maanta la weeraray, waxaa la rabaa dadka in loo tuso inaan Al-Shabaab wax shaqaa oo lagu leeyahay ama dowladda aysan ku lahayn, madaxda aysan ku lahayn. Waayo waxaa la weeraray xaruntii dhameeda gobolkaa la weeraray. Haddaan Al-Shabaab gacansaar la leenahay, gobolka Banaadir lama weerareen weeyo qasadku. Waxaa la rabaa in lagu duugo oo lagu qariyo wixii ka dhacay Galcad ka dhacay oo u baahan in laysla xisaabtamo. Sababto ay tahay Galcad wax yar kama dhicin, 3 urur oo ciidana ayaa deganaa meeshaas, urur Gorgor ah iyo 2 urur oo Danab ah. Maalintii Jimcada uu dagaalku dhacaayona Khamiistii waxaa kormeer ugu tagay Mahad Salaad. Baabuurta qaraxa waday ee ciidanka lagu weerarana waxay ahaayeen baabuur bullet proofa oo aan xabaddu karin. Waxaanu ognahay in ciidankii meeshaas joogay in ugu yaraan dhowr iyo toban wiil ay ka soo gadoodeen, ay ka soo tageen. Wiilashaas ayaga ah waxay u soo gadoodeenna waxay ahaayeen wax ay meesha ka arkeen, wax ay meesha ka arkeen ayay uga soo tageen, u soo gadoodeen. Isla ciidankii ahayn wiilasha ka soo tegay meesha. Waxay tuhumeen in meeshaas uu ka jiro ujeeddo kale. Waa la weeraray ciidankii. Dhimashada annaga 150 maqalnay marka hore, laakiin maalmahan dambe xalay iyo shalay markaan riboodyo raadinay inay intaas ka badan tahay oo qiyaastii ilaa 300 ay gaaraysa dhimashada ayaa naloo xaqiijiyey, oo ay ku jiraan saraakiil. Weliba hal sarkaal, sarkaalkii Danab unbaa la sheegaa, Xasan Tuure unbaa la sheegayaa, laakiin Gorgorna taliyaa watay oo qaybta Gorgorna nin taliyaha watay oo si sarkaal oo gaashaanla ah. Waxaa ku jiray niman mataqaanaa kabtanna ah, waxaa ku jiray xidiglayaala ku jiray. Qofka markuu xidig gaaro wuxuu galaa qaanada sarkaalkuu galaa. Inta ka horeysa askari waaye, aliflaha, laba aliflaha, saddex aliflaha, xariglaha, laba xariglaha, saddex xariglaha ama isbitooraha la yihahdo saddexlaha ah waa askari. Waxaa la dhahaa saraakiil xigeen markuu alif markuu yahay xarigle yahay waa saraakiil xigeen waaye. Xariglaha iyo laba xariglaha iyo saddex xariglaha waxaa waaye saraakiil xigeen waaye. Sarkaal wuxuu ka bilowdaa xidiglu ka bilowdaa. Marka saraakiil badan oo ugu yaraan tobaneeyo gaaraya Oo isugu jira gaashaanlayaal iyo kabtanno iyo laba xidiglayaal iyo xidiglayaal badan ayaa ku dhintay Galcad. Arrintaas iyada ah oo farta lagu fiiqaayo oo la leeyahay warsaan maxay tahay, waryaa ka dambeeyey, baarista socoto, ayaa waxaa la amray in haddana gobolka Banaadir la weeraro si loogu raadtirto oo la yidhaahdo annaga Shabaab gacansaar lama lihin, waayo xarunta gobolkay soo weerareen. Waxaasoo dhan waa wax la fududeeyey. Gobolka Banaadir baabuur qaraxa ma imaan karayo haddii wax kasta dhacaan, sababta ay tahay afarta gees ee gobolka biraa yaalla, weliba meesha birahu ay yaalaan umaba dhowa xarunta gobolka, uma dhowa xarunta gobolka, ka sii xagga ayay biruhu yaalaan oon u dhoweyn. Marka nimankii halkaas ka yimid ee birta laga qaaday oo dadka shacabka lugeyhaya ay dhibaato ku qabaan, iska dhaaf mooto bajaaj xitaa looma ogola meesha. Biraha laamiga dhexdiisaa bir lagu gooyey oo marna la qaado marna la xiro yaa lagu gooyey. Marka birtii baabuur soo dhaafay markaasuu derbiga gadaale gobolka ku dhacay, waa ku talagal iyo wax la soo daayay, wax kale maaha, ku talagal waayo. Waayo gobolka inta aan idiin sheegay dhulka uu ku fadhiyo oo squarekaas ah waa xiran yihiin. Dhinacaas kawaanka Malaayo ka xiran yahay iyo Hotel Curuba, dhinacan kawaanka Xamarweyne ka xiran yahay, dhinacan suuqa Xamarweyne ka xiran yahay, xagga Shangaaniya ka xiran yahay, dhinacan mataqaana kiniisaddii Talyaaniga ka xiran yahay, dhinacan kale hotelkii Kuraaj Dalsuud meeshuu ku yeelay oo hadda moolka ah ka xiran yahay, mool kale ka xiran yahay. Xataa derbiga laamiga dhexdiisa derbi laga sameeya oo go-anba derbiga laga sameeya xataa oo laga soo boodi karin. Markii wixii saas ahaaya, marka gadaal jidka luuqa ahaayo dambe oo isna xirraa ayaa baabuur soo maray. Maanka iyo maskaxda waa diidayaan, waa ku talagal waay, waa ku talagal waay. Taas waa taas. Tan labaad, waxaan arkayay markii aan ka sheekeyno Muqdisho iyo qaraxa ka dhaca, qaar baa ka xanaaqaya. Markaas waxay ku leeyihiin afkii Shabaabkaad ku hadlaysaa, haa, qaraxaad buunbuunihaysaa, waa ku farxaysaa. Waxaan leeyahay kuwa saas u hadlayo, horta ciibaanka Allah idin geliyo. Qof maanta ku farxaysaa dhiig bini aadam, qof bini aadam oo nool in la dilo dhiiggiisa daadahaya, abna uma lihin, isirna uma lihin, islaamnimadeennana nama farin inaan qof islaama aan ku faraxno dhiiggiisa. Gobolka Banaadir dadka ka shaqeeya waa ku soo celihaa, waa dadaan qaarkood aan qaraabo nahay, qaarkood aan saaxiibo nahay, qaarkood shaqa wadaag aan isnaqaano, walaalo camal aan isu nahay. Marka igama suurtoodo inaan ku farxo gobolka Banaadir inay wax ka dhacaan, waayo waxaan ogahay maanta oo halkan u fadhiyaa wax uun aan ka naxo, qof aan ka naxo in la iisoo sheegi doonaa maanta ogahay. Saan uga farxaa marka? Ma ka farxi karo. Damiirkayga isiima aniga qof Soomaaliya dhimanaya inaan ku farxo, dadnimadeeda iyo damiirkeeda iyo diinteedaba isii mayso. Laakiin waxaan leeyahay kuwa Alcadaala hadalkiisa u bogaaya ee qarax yaa la sheegin, ha la qariyo yaa la dhihin dhahaayo, annaga Alcadaala lama xukumo. Waxaan aaminsannahay oo aan ka rumaysannahay weliba kuwa qaraxa wada iyo asagoo inay isku mid yihiin, ay wada shaqeeyaan, oo uu kow ka yahay dilalka Xamar ka socda iyo qaraxyada Xamar ka socda, inuu Alcadaalo uu kow ka yahay ognahay. Taasaan annaga ku markhaati furaynaa oo Ilaahayna uu ogyahay. Marka wixii aan dilay yaana sheegin ka yeeli mayno annaga. Xamar dadkanagaa jooga, ehelkeennaa jooga, qaraabadeennaa jooga, saaxiibadeennaa jooga. Shimbirtii buubta waa naqaan annaga, waa ognahay.
Qaraxa markii jugta koowaad ay dhacday hal daqiiqa kama soo wareegin marka aan soo qoraya aniga, sababto ay tahay dadkaygaa dhuga loo soo sheegaya qaraxaa dhacay, meel heblaa la galay. Dadkaan la weydiiyahay, war hebelaa ku jira weydii, adeer hebelaa ku jira weydii. Meeshu shaqaalaha gobolka ka sokow, dadka shaqaalaha gobolka ka shaqeeya ka sokow, xafiiskii waaxda dhulbixinta ku yaal, waxaa ku yaalla xafiiskii dacwada dhulalka laysku haysto lagu xalihay khilaafaadka, waaxda khilaafaadka ku dhex yaal. Dadka Soomaaliyeedna waad ogtihiin, dhul iyo dhul laysku haysto iyo dacwadii ayaa gobolka loo tagaa, iyo qof sabarloogii ka dhumay ee nambarkii haysta ee raba in loo baaro oo sabarloogii loo soo cusboonaysiiye lacag hore Allah uu shubo. Waa meel saxmaddu iyo buuqa ay ku badan tahay. Shaqaalaha gobolka maahane 10,000 oo qofood oon shaqaale ahayn oo xafiiska dhulbixinta iyo xafiiska waaxda canshuuraha iyo qaybta shatiyada taaganoo qaar ama shati goosanaya ganacsi ama canshuurtii iska bixinaya ama dhul ka maqan loo raadinaya ama dacwo dhul u taga meeshii ayaaba ka badan shaqaalaha gobolka. Waayo wax allaale wixii hoosoo dhan waa dowladda hoose, wix allaale wixii dowladda hoose qaban laheed oo dhan ayaa dadkii meesha ay dhooban yihiin. Dad fara badan oo masaakiina oo allow sahla oo ama sabarloog soo doontay ama shati ganacsi soo doontay ama canshuur bixinaya ama mataqaanaa muxuu ahaa dhul dacwa u jooga meesha ama fasax dhismo. Xataa dhismaha markaad guri dhisanaysid gobolkaad tegaysaa, lacagaad bixine, waxaa lagu soo siihaa warqaddii fasaxa dhismaha lagu soo siihaa, oo raba xataa qaarkood inay warqad fasaxeed guriga ay dhisnaayeen maanta u doonteen yaa xataa laga yaabaa. Marka yaan uun la fiirin shaqaalaha gobolka keliya, dadka Soomaalida maanta xafiisyadaas u tegey inay dukumentiya ka soo dhammaystaan ayaa ka badan shaqaalaha gobolka maanta meesha jooga. Marka waxaan qiyaasaynaa dadaan yarayn meeshaas in geeridooda lasoo sheegi doono, laakiin Ilaahay hanoo dhib tiro, Ilaahayna hanoo yasiro dadkaas Soomaaliyeed. Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahay mataqaanaa ha ka yasiro. Laakiin meeshaas maanta war fiican lagama soo sheegeyn. Bannaankana qarax weynaa ka dhacay, gudahana laba qaraxaa ka dhacday. Labadaas qaraxa gudaha ka dhacdana waxaa la qiyaasaa inay yihiin kuwii meesha galay oo isqarxinaya yaa laga yaabaa. Waxaan kala joogsi lahayn sida aan wararka aan ku helayno xabadaha yararkaa oo dagaal foolka foola na waa ka socdaa meesha. Dadkaas maanta waxay u dhimanayaan in lagu raadgato oo la yidhaahdo annaga Shabaab shaqa kuma lihiin, xarunta dowladda soo weerareen, iyagoo hubkiina Shabaab sii haya, iyagiyo dhaafsiinaya, iyagiyo ciidankii dowladda ku majaxaabinaya ayay dadkaas maanta ay u tahay in lagu raadgato. Taas halkaasaan uga baxaya. Qodobka ugu dambeeya oo ka hadlayaa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan ciidankii laga keenay Eritrea in qayb ka mida la rabo in lagu wareejiyo Axmed Madoobe, in lagu wareejiyo oo ay la howlgalaan ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidankaas in laisku daro la rabo gobollada Jubbooyinka in duulaan lagu qaado, oo aada og tihiin dhulka kaymaha leh ee webiyaashu ay maraan ee dhibka badanee sida Hawaii oo kale oo ah meel Ilaahay xaalkeeda og yahay oo haddaad dhex gashidna lagaa arkayn, in la rabo in Shabaab dhulkaas jooga lagu sifeeyo. Ujeeddadana ay tahay wax kala maahan in ciidankaas gadaal laga toogto oo kuwa Axmedow ay gadaal ka toogtaan, kuwan kalena ay Shabaabka toogtaan oo dhexda la gashado, sida ciidankii Danab iyo Gorgor loogu soo dhammeynaya Shabeellada Dhexe iyo Galmudug lagu soo xasuuqaya. Yaa la rabaa intan dambena in Axmed Madoobe 2,000 la siinaya, 2daas kun Axmed Madoobe la siiyo, in ayaga lagu soo xasuuqo maca saraakiishooda. Warkaas waa warar idinka xaqiijiyey oo aan hubo waayo.
Idinka xaqiijiyey oo aan hubo waayo. Waxaan ogaan doontaan maalmaha soo socdaa, ogaan doontaan marka la yidhaahdo ciidankii Eritrea laga keenaa qayb ka mid a Kismaayo loo qaadaya, markaasaad ogaan doontaan. Haddaan hadalka hadda aan sheegaya darteed aan loo baajin, laakiin xaqiiqada dhabta ah ee annagu aan ogaanay oo aan wardoonkeenu noo keeno, asxaabta iyo dadka iyo qaraabada aan kuleenahay ay nagu soo riboodgareeyeen oo saxda ah, waa intaasi hortaa la ogaado. Gobolka Gedo waxaan leeyahay, reer Gedo waxaan leeyahay, ku quus qaata shirka dib u heshiisiinta ah ee Xasan Sheekh Baydhabo uu ka furay iyo ujeeddada laga leeyahay. Waad arkaysaan waxaa ka dhacay Baydhabo ka socda, waa ujeeddaan. Dib u heshiisiinta laga rabo Gedana waxay maraysaa waddadii ay ku socoto kan Baydhabo. Wax allaale wixii Axmed Madoobe u shaqeynaya oo mucaarad oo dhan ayaa la rabaa inta lasoo aruursho gobolka la keeno oo reer Godo ay biri isu dilaan, jufo jufo isu dilaan, jufo jufo inay reer Godo isu dilaan weeye waxa laga shaqeyhaa. Taas waxaan leeyahay, reer Godow, indhihiina fura. Waxaa idiin dhaanta inaad tidhaahdaan haddiiba hawshu saas tahay oo aad arkaysaan waxa maanta Baydhaba ka taagan, aad u jeedaan, waxaa idiin dhaanta maanta waxaa li biyo intaysa ku soo gaarin yaa layska moosaahay inaad tidhaahdaan anagu dib heshiisiina ma rabno, shaqana kuma lihin. Waxa aan rabnaa oo keliya waxay tahay ninkan kaligiitaliska ah oo 13-ka sano meesha jooga inuu xilka banneeyo. Ummadda la heshiisyaha oo dadkaas ah maba jirto, dadku waa heshiis. Ma dhib kalaa idinkala dhexeeya reer Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe? Waa maya. Dhibaatadu waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe meesha ha banneeyo, taagnaada, yaan laydin soo gelin. Dib heshiisiin iyo shiraan ku qabahaynaa iyo dadaan keenaynaa iyo waxaas waxaa waaye waa waxa lagu gaaday Lafta Gareen lagu gaaday, laakiin asaguna waa iska moose, waa iska mooso. Ciidanuu diyaarsada asagu xoog badan ayuu muddo dhisahay, Itoobiyaankina waa garab taagan yihiin. Marka xaggii laga mar, xagga laga mar, waxaa waaye meel laga maro waa la waaye. Laakiin reer Godo, idinka maxaa idin diyaarsan waay? Wax idin diyaarsan maxaa ka jira waay? Marka waxaan idin leeyahay, marka daad intuusa idin soo gelin yaa layska moosaahe, maanta waa idin digaahe. Waxaad tidhaahdaan annagu dad aan colannahay ma jirto, khilaaf cidoo nagala dhexeeyana ma jiraan. Qabaa'ilada degan Jubbaland ku nool dhan heshiisaan nahay, qabiil aan colaad naga dhexeysa ma jiree. Fidnada waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe meesha ha banneeyo, layska casilo. Wax dib heshiisinoo shiro lasugu ma hayana maba jiraanba. Aaggena lama soo geli karo, garoommadeenna waa xiran yihiin. Balaayo hanoo keenina, na dhaaf. Intaasa idinkaga filan iyo idinkoo kaashada dowladaha aad dariska tihiin, idinkoo kaashada, intaasaa idinku filan. Taas waay midda aniga aan maanta idiin sheegaa reer Godo. Marka intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calcadaalo iyo Mahad Salaad iyo qurun iyo Fiqi iyo balaayo iyo bakti ah annagu nama xakumaan, kaasa aniga Xasibil ima xakumaan. Xor waxaan u nahay wixii aan aragno iyo wixii dhacda aan aragno inaan soo sheegno. Wixii dhaca ama Xamar ha ka dhacaan ama meel kale ha ka dhacaane, dadka inaan soo gaarsiino waajibna saaran waay. Marka ha ogaadaan kuwa Xamar jooga oo la dhahayaa ma hadli kartiin iyo lama qori karo iyo ma sheegi kartid iyo wax shaqaa aan ku leenahay lama arko. Shalay iyagoo cagamadmadow oo maryihii burka ka dhammaaday baftiburhey la dhihi jira caddaa dabada ugu xirantoo qaydka u xiran tahay Xamar soo galeen. Markaas annaga waxaan birahayno iskoolaan ku jirnay marka iyagu Xamar maahayeen. Marka ilmo baftiburey waxaan leeyahay, nama aamusi kartaan annaga. Cirbihiinna haddii la fiirsho, haaradii baadiyihii iyo dhagaxii iyo cirbad jeexjeexii weli weyna ka muuqataa. Wallaahi oo bilaahi oo qaarkooda xataa markay kobaha kooyada gashtaan xataa aan ku soco karin oo rakab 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 koba kooyaan weli ma gashane aan ku soco karin, sida geeli rakab rakab dhahayo. Alxaq ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lak. Aadaankii casirkaa dhacay, intaasaan ku soo koobaa. Salaadda casirkaan aadaynaahay.
Intaas ka badan inaan dhaha waa raba, laakiin xalaal caleyg aadaanka igu dhacay. Marka garabkiina Allah galo. Dhammaantiin sheergareeya, hala sheergareeyo dhammaantiin, qof walba sheergareeya. Marka waa mahadsantiin kulligii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.